Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa halkaan idinkala socodsiisa anigoo Nasre Maxamuud Dhicisa. Waxaynu kusoo qaadanaa horumarka dumarka ee bulshada ay ka sameeyaan iyo wax walboo liid ku ah horumarka dumarka ayaynu barnaamijka ku falanqeynaa. Haddaba waxaynu kusoo marti qaadnaa qofkeen isdhihi karnaa arrimaha haweenka ayuu falanqeyn karaa, ayaynu barnaamijka marti ugu soo dhignaa. Hase haatee barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Ustaad Faaduma Maxamed Daahir oo ah macalimad waxbarto misna arrimaha waxbarashada dhanka iyo dumarka aada u taqaana. Halkaas ayaynu ka falanqeyn doonaa hadduu Eebi idma. Ayada maanta marti nooga Ustaad Faaduma Maxamed Daahir. Marka hore barnaamijka aan kusoo dhaweeya.
Waa hagaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay Nasriyey, baaraka Allahu fiiki.
Waa hagaag, aada u baxsan tahay. Waxyaabaha aada qabato, ustaad, haddii aad inoo raacayso intaan su-aalaha.
Xaqiiqatan barnaamijka tarbiyada caruurta, khaasatan gabdhaha, waxaan bilaabay anigoo yar ayaan bilaabay. Waxaana ka bilaabay Maxadulfatxi Alislaami oo ku yaala magaalada Wajeer. Waxaan u malaynayaa cimrigeyga niskiisoo idil waxaan kusoo dhamaystay tarbiyada gabdhaha iyo haweenka.
Waa hagaag, maasha Allah. Dhanka iyo su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Waad mahadsan tahay. Waxbarashada ayaynu diiradda saari doonaa maanta barnaamijka intaan hawada aan kusii jirna. Dumarka qaab sidee ayaa wax loo bari karaa, maadaama aad macalimad aad tahay?
Xaqiiqatan Nasriyey, waa maxay too qaabo kala gedisan ayaa haweenka wax loo baraa. Xaqiiqatan marka hore waxaan bulshaha Soomaaliyeed haddaan nahay, haweenkeena waxbarashada aada bay oga dib dhacaysan yihiin, khaasatan waxbarashada diinta. Marka haddana aada sii guda gasho, waxaa la yeelaa xaqiiqatan maadaama hooyooyinkeenii ayna waxbarasho fursado ayna horaan u helin, waxaan ma aragtaye sameynay dowraad oo maxay ahayd qismu nisaa'i la dhaho, oo qur-aankii lagu xifdisiini, tafsiirkii la bari, xadiidkii, fiqigii la bari, si ay ku bartaan ma aragtaye waxyaalaha haweenka ay ma aragtay u baahan yihiin oo diinta Islaamka ay uga baahan yihiin, waajibaadkooda iyo mas-uuliyaadkooda ay u bartaan. Marka waxa waayey cashir oo ma aragtaye musalsal ah oo meel walba meeshii maxay tahay Soomaalida ay degan tahay ama dadka muslimiinta ah, gabdhaha iyo haweenka ma aragtaye waxbarashada lagu kordhiyo. Waxaadna moodaa hadda in xoogaha maaragtay lasii ilbaxay oo hadda meel walbo waxbarashadii haweenka ayagaa diyaar u ah.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Farqi noocma ayaa udhexeeya waxbarashadii hore iyo midda maanta jirta?
Xaqiiqatan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waagii horeeto waxay ahayd waxbarashadii in haweenka waxayba isu fahmeen in ma aragtaye ay maqsuuraad un ku ahaadaan gurigii dhexdiisii, oyna hataa hooyadii ayna ma aragtay ilmaheeda yarka ayna hataa tarbiyeysani karin. Maxaa yeelay inta badan hooyo ayaa caruurta aada oola joogta. Heer waxay gaareen haweenkii in ma aragtaye caruurtii markay madrasada noogu yimaadaan, sida hadda anoo kaleeto waxaan wax bari jiray oo haddana maxay ahayto aan weli ku dhex jiraa madaariista. Inta badan wiilasha iyo gabdhaha ayaan horaan wax soo bari jiray, wiilasha iyo gabdhaha oo iswataan baan bari jiray. Sida hadda markaan Maxadulfatxi Wajeer aan dhigayay oo kaleeto, caqabaadka meesha aan kala kulmi jirnay waxay ahayd hooyooyinkii hore caruurtii dugsiga iyo madrasada iyo xataa iskuulaadka iyo xataa aniga macalimad iskuulna waan ahay. Wajir Girls Secondary baan akhriyay, Ghanima Secondary oo ku yaalo maxay ato Kajiado baan akhriyay. By professional maxay to dhanka Englishkana IRI Arabic teacher baan ahaa, dhinacna waxaan ahaa maxay ahato HOD counseling, guidance and counseling. Laakiin markaan dhinaca diinta oo awalkayga howsheeda ay kasoo bilaabatay waxbarista iyo waayo aragnimada markaan kuu soo qaato, Nasriyay, waxaa jirto caqabooyinka noogu darnaa oo hooyooyinka aan kala kulmi jirna waxaa kamid ahayd in caruurtii la iska soo fasaxo, iskuulaadkii madaaristii lagu soo fasaxo. Markii lagu soo fasaxo ana gabadhii qaabka xijaabka u xiran lahayd iyo qaabka ay dadka ula macaamili lahayd intaba ayna garanaynin.
Wiilka sidoo kaleeto. Marka taa caqabad ayay nagu ahayd ilaa markii dambe aan ku fikirno inaan hooyooyinkii aan malbaxeeto aan guryaha kasoo bixino oon waxbaristii aan maaragtay kusoo aan ku gubaabino. Waagii horeeto wayna dhibi jireen, laakiin hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin meel walbo yani waxaa waaye wasaaisha isgaarsiinta ayaa badatay, cilmigii cilmi dhigoodkii ay aada u maqleen. Maxay ahayd, hooyooyinkii waxay aada iskugu dayayaan inay madaariista ay soo camiraan. Laakiin waagii horeeto caqabada hooyada jaahilnimadeeda waxaan ka fahmi jirnay ardayga madrasada noogu yimaado. Laakiin hadda alxamdulilah meel walbo waxay diyaar u yihiin inay wax bartaan. Ciddii wax bari lahayd ayaa naadir ah marka.
Sax, sidii hore ee farqigi hadda waxaa la leeyi karaa sidii hore waa
Aad baa looga fiican yahay, aad iyo aad.
Waa hagaagi. Faa'iideyntee leeg ayay u leedahay dumarka inay wax bartaan?
Wallaahi faa'iido weyn ayay u leedahay. Sideedaba hooyada waxaa weeyaan tiirka guriga waaye. Maxay ahayto, nin shaacir ahaa oo la dhihi jiray Xaafid Ibraahima wuxuu yiri: "Alumu madrasatun idaa acdadat acdadat shacban ayib acraaq." Haddii oo hooyadu ay ma hooyada waa madraso, waa institution. Haddii ay isku wax ay darabto, diyaariso, waxay darbayso oo diyaarinaysaa mujtamac oo ma aragta maskaxdoodu ay furan tahay. Yacni meesha waxay ku tusinaysaa madrasat uula inay tahay hooyadii, oo macnaha ay owlo u tahay inay wax barato. Laga rabo inay kowdii bismi illaahi raxmaan raxiim inay diinteeda barato, maahiyadeeda ay barato, waajibaadkeeda ay barato, mas-uuliyaadkeeda ay barato, xuquuqdeedana ay barato. Marka guri hooyo wax baratay ilmihii ku barbaaraan waa ilmo maxay ahayto meel weyn gaarayaan waaye, waana nuur guriga. Example, haddaan shareecadii aan islaamkii, taariikhda islaamka dib ugu noqono, haweenka saxaabiyaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ummahaat lmu'miniin, waxay ahaayeen kuwo maxay dadka haweenka tarbiyeeyo oo diinta faro. Sayidatu Caaisha radiallahu canha inan yar bay ahayd waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu gursani jiray. Maxay ahayd, ma dhihi karno gurigooda ayay wax ka soo baratay, xataa ma dhihi karno. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa tarbiyeeyey ilaa ay noqoto mucalimatu rijaal.
Waa hagaag. Sanadihii hore iyo sanadahan dambe, dumarka sanadahan dambe ayay waxbarashada aada ugu badan yihiin. Waxay is leedahay way il way ka fahmeen, misna weli meeshii hore ayay weli taagan yihiin dumarka?
Xaqiiqatan wax weyn ayay fahmeyn. Waxay fahmeen waa adduunkii wuu horumaray. Xataa caruurtii naftooda ayaa waxay dhibsadeen iskuulaadkii, madaarista, meel walba wacyigelin ayaan sameynaa oo aan leenahay maxay to alcilmu nuurun waljahlu dhulumaatun. Ilmihii markaad u faa'iideyso, ilmihii wuxuu usii faa'iideynayaa hooyadii. Xataa hooyo maanta madrasada saasana laga soo dhahay hooyo, ilmihii wuxuu la imaanayaa cashir buu la imaanayaa, cashirkii wax u meeriyuu rabaa. Maxay to macalinkii uu garaaci, walaalkii ka weyn ama walaashii ka weyn inayna joogin, ama walaal ka weyn ba usan jirin reerka, cunugu isaga u weyn yahay, aabihii uu iska mashquulsan yahay. Hooyadii hadday qof wax baratay ay tahay, waxay dareemaysaa in maaragtay ilmaha ay homework la sameyso. Khaasatan markii la dhaho waxbarashada haweenkeena, xaqiiqatan waqtigii hore inta yaroo iskoolka la geeyo waxay aada u aaminsanaayeen in ma aragtay haddii gabadha madraso la geeyo ama ilmaha haddii madraso la geeyo in mustaqbalan adduunyadii uusan waxba ka heli karin ama uusan ku intifaaci karin. Meesha waxaa caddaatay oo ma aragtaye xaqiiqo caddaatay, qofkii diinta, ilmihii diinta lagu soo barbaariyey oo tarbiyad diin la siiyey, in adduunyadii iyo aakhiradii labadaba cilmiga uu anfacayo. Waxaad arkaysaa hooyo iskuulaadkii heer meel dheer ka gaartay, faatixadeedana xataa iyada ansixi karin, salaada lagu dukanayo ansixi karin. Taasaa marka waxay keentay in ma aragtaye iyo wacdiga badan iyo muxaadarooyinka badan aan jeedinayno yaa waxaa keentay hooyooyinkii raqbo inay u yeeshaan tii iskuulaadka maxay ahayd ku takharujtay oo cilmiga maaragtay maadiga heer ka gaartay iyo tii kaleetaba, labadaba inay usoo guntadaan sideen diinteena ku baranaa. Marka taasaa marka waxay naga saaciday inay hooyooyinkii Haddii ma aragtay caruurahoodii inay garab siiyaan oo guriga ay garab ku siiso, homeworkii diiniga la samayso, homeworkii iskuulaadka la samayso. Marka xaqiiqatan hooyada waa xibin weyn oo loo baahan yahay, oo diintana ma aragtay uu nagu ma aragtay ay nagu baraarujisay. Cilmigu waa waajib, qof la arko oo muslimuna waajib ku yahay. Talab lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Marka cilmigu waa waajib, in la bartana aad iyo aad ayay waajib u tahay. Haweenkana markaan experiencekayga ama waayo aragnimada mujtamaca haweenka intaan ku dhex jiray markaan soo qaato oona hadalkaaga dib ugu soo noqdo, xaqiiqatan haweenkii hadday helaan wax waxbaro, diyaar bay u yihiin inay wax bartaan. Yani aad bay jawiga aad u bedelan yahay laga soo bilaabo 25 sano oon soo dhaafnay oo waqtiyadii aan tadriiska bilaabay ahayd, laakiin ma iyo yowmina haada maanta aad baa looga fiican yahay. Hooyo kasta waxay dareentay, inkastooy xamaalanayaan, inkastooy ordayaan oo caruurtii laga yaabo aabihiiba joogo, hooyadii inay aabihii hooyo tahay, maca daalika waxay ku dadaaleysaa inay ilmihii ay raaligeliso oo waxbarashada macalin qur-aan u dhigaa guriga loogu yeerayaa. Hadday ka gaaraynin ayada, waxaa loogu yeeraya macalinka carabiga baraaye, waxaa loogu yeeraya macalinka tuitionka baraaye. Waa kuwa awoodaan. Kuwa aan awoodin ayaga naftooda waxay dareemayaan oo guilty ayay dareemayaan inay ilmahooda u baahan yihiin Waxbarasho dheeri ah.
Waxbarasho dheeri ah. Waa hagaag. Gabdhaha ayagoo yara inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay guursadaan, waxbarashadii ay iska dhaafaan, waxbarashada ay iska dhaafaan guurka. Marka ma ayaga ka doorbido inay waxbarasho iska dhaafaan ay guursadaan? Ma duruuf ayaa soo wajahday oo ay isdhahaan waxbarashada ma sii wadi kartaan, guurka ayaa dhankiisa ayaa laga yaabaa inaad ka heshid noloshaada taa ayada ah?
Okay, horta waa mas'alo xasaasi waaye masaladaas. Haddii aan soo qaato, ma Islaamka sida laga rabo mise jawiga maxay ahayd iyo waaqica maanta aan ku noolnahay, caqabooyinka iyo dhibaatada ka jirto? Diinta Islaamka waxay qabtaa gabadha haddii ay maarata qaangaarto in la guuriyo. Maxay ahayto qaangaar oo maxay ahayto ay mas-uuliyadda zawjka iyo maaragtay ay ku qaadi karto. Guurna waxbarasho kama reebeyso. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Example haddaan kaaga soo qaato through my experience, waayo aragnimadeeda haddaan kaaga soo qaato, aniga alxamdulilaahi hooyo waxaan ahay 10 caruur dhashay.
Maasha.
Alxamdulilaahi, maxay ahayto sanadna guurkaygana ubadkayga ninka iigu weyn oo caruurtayda 16 sano ayaan ka weynahay. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxbarasho diineed iyo heerka maanta aan ka marayana, magisteerkayga iyo waxaan yaan hadda ku dhex jiraa magisteerkayga fitrada hadda u dambeysay oo maaragtay fitra daraasiyada u dambeysay ayaan hadda ku dhex jiraa. Examplekaas waxaa waaye, gabdhaha waxay dhahayaan ma guursanayno, guurka wuxuu naga celini waxbarashada. Taa been waaye. Gabdhaha waxay dhahayaan guurka wuxuu naga celini maxay to wuxuu naga celini inaan shaqaysano oo ma aragtay career woman aan noqono, yani haween oo ma aragtay Ha yididiiladeeda maxay to tacliimeed ama maxay ahayto ama riyadeeda rumay bedel ma rumayni karto haddii haweeney guursato.
Oo shaqaysta.
Guurka xabis ma aha. Marka guurka xabis ma aha, ayadoo yar bay guursani kartaa, waxayna sameyni kartaa dadaalkeeda. Waxaa la yidhi nin tuur leh tabu u seexda isaga yaqaana. Inay maaragtay mas-uuliyadda guriga kasoo baxdo oy caruurta kasoo baxdo oy daraasadeeda ku xijiso, xataa ajir ayay ka helaysaa. Marka waxaan ku gobaabinayaa gabdhaha muslimaadka, maasha Allah, inay waxbarashadii awgeed guurka ana loo maanicin.
Soo lagama yaabo kuwa duruuf soo wajahday oo dhaqaalo dhankii waxbarashada u waayo is jiray, bal nolosha dhanka u yar weeci, soo lagama yaabo inay jiraan?
Oo u weeci xagga guurka?
Ha iska guurso haddaadba weysay barasho aad lacag aad iskaaga bixisa.
Bilaahi calayk, ani waxaaban aaminsanahaybo waxbarashada guurka inuu ka horeeyo. Taasaan aaminsanahay. Waxaa waayey haddii ay gabadhii guurkiyaa marka kale ah. Guurkii zamankan inta badan Maxay to taasna maxay to waa musaamaxaan weydiisanaya, laakiin dhalinyarta waayahan guurka way ku cayaaraan.
Aad iyo aad.
Guurka way ku cayaaraan. Waxaa yar oo naadir ah qof maaragtay u guursanayo maxay to nolol mustaqbaleed iyo ma aragtaye guurka waa wax lifetime eh. Lifetime qof u guursanayo oo ma aragtaye wadajir ku wada noolaada oo caruuro isu dhala oo maxay to way yar tahay. Hadaf kale ayaa jiro, iyada in gabadhan qof mutacalimad ay tahay oo ma aragtaye waxeeda armaad ma aragtaye wasiila ay ku noqotaa ama armaad ma aragtaye magaalada ku joogjoogtaa. Waxyaalahaasay horta dhalinyarta inta badan Sida hadda hooyo oo ma aragtaye tawjiihaadka iyo irshaadka siiso haweenka, in fact counselingkan sameeya gabdhaha markii ay guurka lagaga cayaaro oo maxay tahay hiwaayadooda ay ma aragtay burburto oo qalbi jabaan oo furitaankii uu usoo hormaro ama caruurihii lagu dayaco, way ii imaadaan, waan counsel gareeya.
Ay ka fikiraan.
Inta aan counsel gareynaye, xaqiiqatan ragga maanta joogaan waa hal iyo laba wax mas-uuliyaddooda kasoo baxayo. Gabdhihiina waxay ku kaliftay inay noqdaan gabdho xujo ah, ma aragtay, dhagar badan, dhib badan. Dhibkaasoo idilna waxaa keeni Alla ka cabsi la-aanta. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yihi: "Ma asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiyakum." Wax musiibo idima asiibto ilaa hadday idin asiibto waa wixii gacmihiina ay hanteen oo idinka gacmihiina ay sameeyeen.
Keensateen.
Haddii ma aragtaay diintii lagu noqdo oo Ilaahay lagu noqdo oo guri saalix la raadsado, maxay ahayd, nolol wanaagsan, happy lifeka waxaa laga helaa diinta laga helaa. Marka xaqiiqatan gabdhihii sas baa ku dhacay, guurkii ka shakiyeen, wiilashii naftooda sas baa ku dhacay.
Is-aamin la-aana imaada.
Ha, labada daraf is-aamin la-aana imaatay, taasoo in loo noqdo ay fiican tahay. Dhaqan baa jiri jirta haddaan Soomaali aan nahay aan lahayn, taasoo ahaa in waalidka uu guurka kuu dooro. Hadda ninkan animaba iqancininaya, hooye maxaad sheegaysaa lagu leeyahay.
Sax, gabadhina kadaalika.
Ha, waa in lagu dhaqankeena haddii loo noqdo, aabbo iyo hooyo waxay ku fiirinayaan nasabkii, cirdigii ma aha, yani kufkay qofkan kufkayga maaha inaad dhahda ma aha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: "In jaakum liman tarduuna diinuhu wa khuluquhu fazawijuuhu." Hadduu idin yimaado qof diintiisii akhlaaqdiisa ay idin raali gelisay, u guuriya, hooye iyo aabbo u guuriya. Lama dhihin gabaray guurso, lama dhihin. Meeshaas maxalushaahidka muxuu kaa tusinay? Waalidkaaga in mas-uuliyaddaada guurka uu leeyahay. Gabdhaheena mas-uuliyadda way naga bixiyeen. Horta aniga aan soo arko, horta muxuu yahay, horta hooye xaggeed ii wada, waa hooyadii ku dhashay oo kusoo barbaariso intaa kula soo ekeysay, Wanaaga kula rabto, yaad ka shakinaysaa.
Oo wanaag kula rabto.
Caqabadaasna way jirtaa.
Sax, waa hagaag. Gabdhaha markay wax bartaan, misna guurkii uu imaado, dee qadarta Ilahay intuu imaaday guursato, calafkeeda ay hesha, maxaa u diiday inta badan inay waxbarashadii halkaas ay kasii wadaan oo ilaa heer jaamacadeed ay tagaan?
Ay sii wadato, laba arrimood ayaa u weyn. Mid waxaa weeyaan ayadii baaba maxay to hiwaayadii iyo damicii, ayadaba damicii ku jirin, ayadaaba hoobigii baaba ka halaabay oo kaalay waxbaro oo ma aragta dadkan Ilaahay subxaana watacaala quwadu muusan u simin, yani quwada oo ma aragtaye awoodda bini aadam. Qaar baa ma aragtaye iska daciif ah oo ma aragtaye aan isku keeni karin maciishadii zawjkii iyo caruurtii iyo waxbarashadii isku keeni karin. Qaarna waxa weeyaan maxay tahay, fursaddii way rabaan laakiin ma helayaan. Inta badanna fursadaha waxay ka najaxaan hadduu zawjka uu ku kaban yahay haweeneydiisa, udhana wax baro. Maxaa yeele hooyo jaahilad ah ilmahayba kaasii dhuminaysa. In yar ba oo naadir ayaa oo rag ah ayaa waxay garanayaan hooyada qiimaheeda, na ordo wax baro.
garab
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu tarbiyey Sayidata Caaisha, wuu tarbiyeeyey. In gabadhii la tarbiyeeyo oo la dhaho kac wax baro oo wax akhriso la dhaho oo lagu gobaabiyo, raggeena Soomaaliyeed aad bay ugu yar tahay. Waxaa xataa dareemo, xataa waxaa jiraan oo yani barnaamij, yani waa un khilqa ilaahiya waaye, waxay ku dhahayaan: "Xilligan maxay waxay baranayso? Xilligan maxay waxay baranayso?" Bedelkuu siini lahaa ma aragtay geesigelin iyo ma aragtay encourage gareyn lahaa, Yaa wuxuu leeyahay: "Naa xilligan maxay waxaad baranayso?"
Inuu garab siiyo.
Taana ayada qalbijo baa ku dhacaya.
Wallahi alcadiim, been kuuma sheegaayey, gabdho diinta iyo waxbarashada aad iyo aad, ma aragtaye, ugu dhex jireen intaana la guursanin ka hore, oo markii la guursadayna jaahilaad oo kale iska noqdeen.
Guryahaas.
Ha, waxbaba kala garin, xataa ilmahooda xataa ayna cashirka ka dhageysani karin. Qur-aanka ilmahaas macalinka uu soo siiyey, ilmaha waa un la garaaci karaa, ma caawini karto. Marka badi gabdhaheena Soomaaliyeed ayaga isbahdileen, waxayna isku bahdileen waxaa waaye niyadii baa ka dhimatay, oo in waxaa la rabaa waad kufi inaad kacdaa la rabaa. Hadda example oo kale, isma faalinayo, alxamdulilah. Waxaan mar walbana jeclaadaa inaan gabdhaha u sheego: dhaqso ma guursanayo. Maxaad u guursanaynin? Waxaan u guursanaynin, maxay ahayd, ninkii hadhow waxbarashadu iga reeba. Haweenka cimrigeeda waa wax yar, intay dhaleyso oy caruur dhaleyso waa in yar. Hadday ina ay waxbarashada kusoo dhamaysato, ina ay dhahdo horta aan shaqaysto, lacag helo, kii ragga ahaan uu raadinayo naag shaqaysato lacag leh raadinayo. Inta sidaa la iskugu baada maqan yahay, wadkeeda dhale, asagana wadkiisa dhaluu noqonaya, iyadana wadkeeda dhale. Macnaha waxaa waaye, Soomaalida waxay dhahdaa, maxay raggaa lagu qaacidada lagu tilmaamaa waa, maxay to, walaalkiisa dhale, wiilkiisa dhale iyo wadkiisa dhale. Walaalkaa markaa dhalayso adigoo yaroo da-yar yaad guursanaysa.
Inaad isku fac noqotaan beri.
Wiilkaaga markaa dhalayso xoogaa afartameeyaad jirtaa, xaddi kuhuul waay. Wadkaaga markaad dhalaysana, markaad maxay tahay dee 60 iyo 50 iyo wax iyo 60 markaad sii marto, waxaad dhashada waa wax maaragtay ma aqaano, xataa inuu ku xabaalin oo under age uu xilliga ahaado, waqtigii taada timaado, haddii Ilaahay cimri ku siiyo. Marka waxaa weeyaan gabdhaha mar walba example waxaan siiyaa in aad fiiriso qofka kaa waaye aragsan, hadduu hadda qof wax barta yahay, siduu kusoo barta. Example waxaan siiyaa gabdhaha, waagi aan Maxadulfatxi aan dhiganayay, Maxadulfatxi xaqiiqatan beenkuma sheegay, faslu saadis alibtidaa'i STN ninka iska lahaa isla dhiganay, Maxamed Xasan Cusmaan.
Maasha Allah.
Awalo arday oo Maxadulfatxi isla dhigtaan baan ka mid ahay. Gabdhihii walaalahay oon waxbarashadii isla bilownay, mid hadda saaxada ku jirto ma jirto. Saaxada yani maxay tahay, waxbarista iyo waxbarashada ku jirto ma ay jirto.
Ma jirto.
Hawshaas maxaan ka bilaabay? Haweenta Soomaaliyeed midda ugu inta ugu badan ilaa 10 caruur bay dhalaan, inta ugu badan qaalibka ah. 10kii Ilaahay waa isi, hal aabbaana u dhalay.
Maasha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxay ahayto, gabadheeda yarta ah oo hadda, maxay ahayto, standard 8-ka hadda gashay oo 4 sano jirtuuna iyo maaragtay iyo Ilaahay oofsaday, Ilahay u naxariistay. Encouragementuna isiini jiray. One of the waxyaalaha kamid ee waxyaalaha oo maaragtay successka ama se maxay tahay najaxa barnaamijka uu ku najaxo gabadha inay waxbarashadeeda ay early age ku guursato, iyadoo yar guursato, waxbarashadana sii wado, waxaa kamid ah shimbirka. Soomaalida waxay tirahdaa shimbir walba shimbirkiisu la duulaa.
Xaqiiq.
Waxaana la yirahdaa alarwaaxa junuudun mujanada, maa ta'aalafa minha italafa wamaa tanaafara minha ikhtalafa. Arwaaxdu waa junuud, waa askar. Intii iska raacdo isfahansanna way israaci, intii aan israaci weydin way iskhilaafi. Haddaba partnergaaga ama maxay ahayto ama zawjkaaga hadduu yahay qof, ma aragtaaye, waxbarasho u jajaban iyo waxbaris u jajaban, way fududahay qoftii, ma aragtaye, inay fursadda hesho, waayo wuu kaalmeynayaa, wuu caawinaya, garab u noqonaya.
Garab
Waxaa teeda kale qalbijab waxaa jirta gabdhaha ku dhaco, waxay ku dhahayaan: "Maxaa dhacay? Maxay ahayto, waan dhalay, uur baan yeeshay, waan dhalay, waxbarashadii horta anoo calool weyn maba aadi karin madrasadaa lagu leeyahay." Taa aniga agteyda kama qornayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weliba waqtiyada dhalitaanka waxay igu toosi jirtay marka aan imtixaanaadka qaadanayo, ma istislaami jirin, gadaalaa u noqonayaa, maxay to, ilmahayga iska soo umulaya, anoo umula daraasadii akhrisanaya, dowru thani wax la dhahaan daba qabsanaya. Waxaan leeyahay laa tastaslami. Gabdhihii waxay ku dhahayaan foojka aan la dhiganayo way baxeen, Ceebay igu tahay inaan fooj kaleeto la dhigto. Bilaahi caleyka maama, ma isfaalinaye. Ardadii aniga aan soo waxbaray oo cashiradooda qeyb ka qaatay dakaatira waay, waxayna ii noqdeen macalimiin. Hadeertan aan kula hadlaayo, wiilashii yaryaraayeen aan faslu saadis ibtidaa'i aniga soo baray, maadatu insha iyo tacbiirka aan soo baray, waa doctor professor. Hadeertan asagaa igule maado, ma fahmaysaa? Maxay aheeto, waxaan ka bilaabay abe anigoo yarbo wuxuu dhahay, "Aabohe," waagi dadka odayaashii waxay dhihi jireen iskoolka gabdhaha way ku halaabaan. Anigoo marka primaryga markaa bogay, 733 wax la dhihi baa la dhigan jiray. Iyo aabo wuxuu yiri, "Aabo, waxaan rabaa inaad iskoolka ka joogto from now hence, madaraso un wado, iskuol iskaba xirbadiisa." Marka waxbarashada aada u jeclaa, markii hadalka waan ka yeelay, madrasadeyda iska sii watay. Maxay aheeto, ma istislaamin. Waa anigii saadiska dhameeyey, haddana cadaadigii galay, reer yeeshay. Saadiska saada u dhameeyey, reeraa yeeshay, cadaadigayga iska watay. Cadaadigayga waa dugsiga hoose dhexe iyo dugsigayga sare laba dhexdooda 6 sanaa ku jirta. Heer waxay gaartay in ardadii aan ardayda isla ahayn oo maxay ahayd, de ana haween baan ahay, gurigii iyo caruurtii baaba iskaga noqday. Wadankii aan deganeyn, magaaladii aan deganeyna Wajeer bay ahayd, thanawi lagama aqoonin. Wiilashii intay baxeen, maxay tahay, Kasaoni imaadeen, inay Mombasa ka dhigteen, minxooyin heleen, Sacuudiga aadeen, Sacuudiga kasoo dhigteen mucalimiin ayagoo ah. Ardadii aan ardada isla ahayn oo macalimiina waa ii yimaadeen, aniga waa ii akhriyeen. Taas ardadii aan isku mustawaha ahayn oo intay tageen soo akhristeen, taa waa wax iskaba caadi. Ilmihii aniga aan ardayda kulamaa yacni aan helo fursad, ma yani waan horey baan u qaadan jiray, mana daayni jirin. Waana mar walbana waxaan rabaa inaan caalimu tacliim iskaga dhex jiro. Gabdhihii aniga aan cashirka u baraayay arday baa isla noqonay. Qaarkii hore oon u dhigaayayna macalimiin bay ii noqdeen. Meeshaas mubaalaqa meesha maxaad ka helaysaa? Mubaalaqa meesha waxaad ka helaysaa, ha ka xishoonin inaad ardaygii aada isku fasalka aheedin uu macalin kuu noqdo. Ha ka xishoonin ardaygii adiga aada usoo dhigtay inuu macalin kuu noqdo. Ha ka xishoonin. Taas waaye. Marka alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, diinta kalena kuma ekaanin, diinta kale kuma ekaanin, maadigii waa ku noqday. The year 2000, the year 90, sanadka markuu waa 1999-kii, yaa waxaan qaatay muxuu ahaa, thanawiga xukuumiga oo la yiraahdo O level, form four-ga. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, C+ aan helay.
Maasha Allah.
Waxyaalaha i caawiyey oon ku guuleystay inaan, ma aragtaye, aan waxbarashadaas ilane waxbarashadii diinta ayaan iskaga dhex jiray, waxay ahayd iskuul la dhaho secondaryga gabdhaha Wajeer oo la dhaho Wajeer Girls Secondary ayaan macalimada carabiga ka ahaa. Carabigaan bari jiray gabdhaha aan carabiga bari jiray, anigana waxay i bari jireen maadiga waqtiyada fasaxa, ayagana waxaan bari jiray carabiga. Waanu iskaalmeyni jirnay ilaa maxay ahayd practicalka, muxuu ahaa, physical science iyo maxay ahayto, physics iyo chemistry iyo math aan u galo practical, anigoona ma aragtaye ka bilaabay un halkaa. Meesha marka waxay ku tusinaysaa inama alacmaalu biniyaati.
Waa inay adiga kaa go-an tahay.
Ha, waa inay ka adiga kaa go-antay. Haddaad casiimo leedahay, waxaa waaye waad gaaraysaa.
Waa hagaag. Dhibaatooyin intee la eg ayay dumarka kala kulmaan intay waxbarashada ku guda jiraan?
Dhibaato badan. Dhibaatada badan aad kala kulmayso waxaa kamid ah haddii long wayga aniga hadda aan qaatay oo kale haddaad qaadato, waxaa waaye inxidaadaaba kugu dhacaya. Waxaa kugu dhici waqti oo ma arkino, berito examaad qabtaa, imtixaanaad qabtaa, imtixaanku wuu kulul yahay. Ilmihii qaaraa bukoonayaan, qaaraa wax si odagii maxay ahayto, howlihii jiq wixii baa iska hor imaanayaan. Ama fursadaha aniga aan helo oo kale qaar hataa maba iska yisanin, oo waxaaba laga yaabaa sadirowgii oo kale inuu jiraaba laga yaabaa.
Maanta ilmahaagoo baahan adiga waxbarasho waa ziyaado, waa marka alla helaanaba helaa waay. Markaad aad hesho basicska waxyaalaha oo maaragta baahida degdega ee markaa hesho le wax kordhisani kartaa. Caqabooyinka taasaa kamid ah. Waxaa arkaysa qof niyada ka jecel oo himo leh, laakiin duruuftii ayna u saamaxaynin, xagga dhaqaalaha ahaata, xagga caruurtii oo ku badan ahaata, xagga maxay aheeto partnergii oo partner aan fahmaynin, waxaad aminkan barana ma jirto, orod ku discourage Ha ku qalbi jebini oo markaasaa leedahay bedelka iskhilaafi lehedan guurka u halaabi lahaa, waxan waa wax iska ziyaadee, intii yar inta yar oo kuu daran qismunisaaga ku orado ka dhigo si aad caruurtii aad u rareebato.
Aad ilmahaaga korsii.
Marka caqabooyinka aad bay u badan yihiin. Maxay aheeto, taasoo loo baahan yahay ragga inay fahmaan in hooyo jaahilad ah ayna caruur u tarbiyeyni karin.
Waayahay. Waalidiinta kaalin intee leeg ayay ka qaadan karaan gabdhaha waxbarashadoodii? Inta badan waalidiinta waxaa lagu eedeeyaa inay gabdhaha gacanta ay ku riixaan, yiraahdaan wiilkii ayaa wax la barayaa, barashadaada meel ma gaarayso, inay gabadhi gurigaba ay kasoo qaadaba niyajab. Taa ayada waalidiinta kaalin intee leeg ayaa la rabaa inay ka qaataan?
Kaalin weyn ayaa waajib. Horta waajibka waxaa waaye gabar iyo wiil Ilaahay subxaana watacaala baa abuuray.
In la simo.
Xuquuq ay u siman yihiin baa jirta, xuquuq ayna u sineenna way jirtaa. Xuquuqda tarbiyada iyo tacliinta iyo ma aragtay iyo korinta iyo cadaaladda guriga dhexdiisa way u siman yihiin. Ilaahay subxaana watacaalana maxay aheeto wuxuu yihi: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa." Barnaamijka oo hadda qarbiga iyo ma aragtay dadka maskaxda xoogaa ma aragtay inay dadka khaldaan rabaan, waxay dhahaan ragga iyo naagaha way siman yihiin bay dhahaan. Meesha ay dadka ku khaldaan waxaa waaye tarbiyadii iyo tacliintii iyo ma aragtay ilmihii oo heer diineed lasoo dhiso, oo ilmihii oo waxay u baahan yihiin la isla siiyo. Markaa wiilka wax usoo gado, gabadhin inaad wax u gado. Markaa wiilka cunto siiso, gabadhin aad cunto siiso. Markaad wiilka tacliin siiso, gabadhina aad tacliin siiso. Koritaankoodaas ayay ka siman yihiin. Ama maxay ahayd dayaanadii, sida hadda Ilaah subxaana watacaala uu yiri: "Lidakari mithla xadi luntayayn." Taasna waxaa waaye milkiyadii, taana waa loo daneeyey. Hooy annaga 99% annaga ka faa'iido badan ragga. Hadda lidakari mithla xadi lunthayayni, maalin dhigto waxaan arkayay haween la dhahayo kacaan la dhahayo haweenka qaadi way noqon kartaa oo kaleeto.
Xaqiiq.
Taasoo impossible waxaa waaye. Qaadi hadday noqoto way guurin, way nikaaxi. Hadday guuriso nikaaxdana, maxay tahay dee zaman xaydaan tirsani ma dhahayso, xamlina waa noqoni ma dhahayso. Waa in inta ragga maarata shuruud uu leeyahay waa inay qaadaa, taasoo mustaxiil ah inay suurogeli karin. Maxaa lagu xalin karaa marka? Waxaa waayey maxay ahayto faa'iidada annaga aan leenahay oon ragga aan ka faa'iido badannahay waxaa waaye marka aayadda tafsiirkeeda lidakari mithla xadi lunthayayni, dhaxal baa nala siiyey. Dhaxalkii halkii wiil iyo laba gabdhood baa yaa la isla samey qorigii. Gabadhii wixii ay qaadatay, gabadhii horta marna waxaa mas-uulka ah hooyo waalidkeed, aabaheed yaa mas-uulka ah, oo mas-uuliyaddeeda ilaa ay ka korto uu ka guuriyo, ama hadday xataa kusoo noqoto ta still isagana mas-uul buu ka ahaani. Mas-uuliyadda labaad waxaa qaaday zawjkeedii. Marka hore aabihii baa wax u haya, markii dambena waxaa wax u haya ninkeedii, marka kalena walaalkeed baa wax u haya, marka kalena wiilkeedaa wax u haya. Mar walbaba beneficiary mar walba annagaa benefit garaynana, annagaa ma aragta faa'iidada weyn haysanaa markii dhaqaalo la dhaho. Wiilkii hooyadiibu wax siini, maxay ta aabihiibu wax siini, maxay ahayd wuxuu wax siini, maxay ahayd zawjadii, wuxuu wax siini bulshadii. Qawaamaa la siiyey, responsibility buu qaaday. Laakiin aniga waxayga away? Waxayga waa guntaday, meel baa iska dhigtay. Ma arkaysa? Waxayga wayba ii guntan yihiin. Qorigii waa isaga qaatay, intuu kasoo dhamaado yaaba jeexayga intuu iigu imaado, walaalay dhib baaba i haystaa, anu aniga markaa ugu deeqo. Taas marka anaga maxay to aan u fahano inay tahay positive, inay tahay. Ilaahi subxaana watacaala markuu Nabiyullaahi Aadam isagoo kaamil eh uu dhoobo ka abuuray, yo annaga wuxuu naga abuuray Ilaahi subxaana watacaala xikmadiisa feerta Aadam oo qaloocan.
Oo la yiri haddaa Nabiga alay slam yiri, haddaad tiraahdo waan toosini, way jabaysaa. Sideeda ku hay, sideeda ku dhaqaale. Thaa'irada, dareenka, kacaanka, buuqa, waxaas idil khilqa ilaahiya waay. Marka haddi wallahi haddii responsibility naloo dhiibana, ragga wuxuu qabanaya ma qabani karo. Ilaah iyagana murqo iyo xoog buu siiyey ay derbiye ku dhisaan. Anagana maxay ahayd, wuxuuna siiyey xikmad iyo caqli layin oon caruurta ku tarbiyeysano. Marka waa cinka.
Waa hagaag. Gabdhaha miyiga jooga ama baadiyaha waxay rabaa inay waxbarasho ay bartaan. Qaab nooce ayaa loo gaarsiin karaa waxbarashada si ay asaagooda magaalada jooga ay la mid noqdaan?
Maasha Allah. Good point waaye, point aada iyo aada u muhiimsan waaye. Waxaan kuu sheegayaa, gabar yahay Nasri ah, xaqiiqadii oo dhab ah, ma mar hore mise hadda? Mar hore jahli iyo ma aragtay reer baadiyenimo intaba waan lahayn. Maanta xaqiiqadii Soomaalida waxyaalaha ay ku guuleysatay oo dacalada adduunka meel alla meeshay joogto dugsilo wax la dhaho, dugsile oodan, reeraha guri baadiyaha dugsigooday haystaan. Gabadha baadiyaha joogto magaaladii bay imaani, dareenka magaaladii wixii idil, jawigii idila isbedelay. Gabdhaha dugsi way dhigtaan. Gabdhaha baadiyaha waxaa jirtay wax la dhaho, maxay aheeto, waxbarashada oo la dhaho nomadic education. Waa Wajeer aan deganeyn, maxay aheeto, yaan arki jiray xataa qoladan oo maxay to iskuulaadka ayaa sameeyeen adult educationka, waxay sameeyeen, maxay to dadweynaha wax la baro. Order bay qaadan jireen oo intay bugaagta saartaan bay duurka wareegi jireen. Marna waxay yeeli jireen ortaas waxay ku qaadan jireen, maxay tahay, daawooyinka sida hadda talaalada carruurta la talaalayo iyo waxyaalahaas ku qaadan jireen. Tii ayada ahayd wareegii ay dadka ku dhex wareegayeen waxay dhalisay in ma aragtahay dadkii ay kacaan diineed, gabdhihii kacaan diineed. Gabdhaha caanaa loo soo dhiibaya, waxaa laleeyahay orda magaalada caano geeya. Caanihii toos magaalada loo geeni jiro, tuulo tuulaa la tagaya, maxay tahay, cagag baa caanihii laga soo buuxsanaya halkaas. Tuuladii baa marka yaa maxay tahay kuwaa imaanayaan magaalada weyneed ka imaanayaan, way ka wareejisanayaan. Maxay ahayd, gabaari baa lagu xiri, waa lasoo gadi. Saysaa u ahayd, way ilbaxeen. Markii dambe waxay dhaheen, annaga ayaaba caanaha xiranayna, maxaaba ugu aan reer magaalka caanaheena u siinayna. Waxyaalaha ay ku tatawureen waxaa ka mid ahayd, waagii hore waxaa la isticmaali jiray geedka ay geedaha intii la qorto yaa dhiilal iyo maxay ahto haaman iyo laga samaysan jiray. Hadda caagagii magaalada yiilay ayaa la dhaansadaa, caagagii ayaa caanaha lagu shubtaa, caagagii intay cugtaan hagaajistaan, caanihii ayagaa xirtaan. Exampleka aan kusoo qaadanayo waxaa waaye dadkii dad civilized, yani waxay noqdeen way reer magaaloobeen, way reer magaaloobeen. Gabar tuulo jooga, hooyooyinka waxay sameynayaan inta badan tuulooyinkay ku xiran yihiin. Gabar tuulo joogto oon dugsi dhiganaynin, oon maxay wax baranaynin ma jirto. Gabadha maanta markaan hadda aniga inta waayo aragayga de, maxay ta Kenya waayo wadankayga, waqooyi bari yaa maxay deegaankeena rasmiga ah. Markaan aan civic educationka sameynayno ama wacyigelinta sameynayno, waxaan arkaynaa gabadhii hadday timaado madrasada kusoo biirto, wax yaray u baahantay. Waan weydiineynaa, xageed ku dhalatay, maxay ahayd, xagee kusoo barbaartay, weligaa dugsi ma gashay? Markay ugu yarta waxba la barin, allaahuma markay ugu yartahay saddexda jus oo u hore way taqaanaa. Laakiin maamooyinkii hore ayaa waxay ahaayeen, hadda nafteeda caqabad naga haysato, maxad aan ka furnay, maxay Wajeer aan ka furnay naga haysto, waxa weeyaan faatixada aan sixi karin. Laakiin waa dadkii waaweynaa. Ama haweenka, maxay gabdhaha baadiyaha hadda joogo, gabar horta baadiye ogolaane oo baadiye lagu karay ma jirto. Haddayse jirto, dugsi baa u oda. Tii magaalada soo gashana, buulada markay timaado, inkastoo caqabad naga haysato, telefoon yaroo tooshale ay ka bilaabayaan, hadal iyo shukaansi ay ka bilaabayaan, Kuray banaan taagan ay jirto, caqabadooyinka ay jirto, laakiin radioga iyo idaacadaha sidan TV ma haystaan, laakiin radioga, community radio, Star FM radio, wacdiga, duruusta habeenkii way ka dhegeysanayaan.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay Ustaad Faadumo, waan kaaga mahad celinaya. Gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa, baaqa intee la eg ay u direysaa waalidiinta inay kaalin aga qaataan dhanka waxbarashada gabdhaha ayaynu falanqeynayna maanta miiska inoo saaran, iyo weliba macalimiinta.
Masha Allah.
Macalimiintana waxaa ayagana yihiin inta badan kaalinta ugu weyn oo dhanka waxbarashada inay caruurta ay ka qaataan marka waalidiinta laga soo tagay, ilaa samaanta oo dhan macalinkii ayay ag fadhisaa, gabadhii ay waxbarasho ka sugaysaa. Baaqaada ee labadaas oo isku duuban aada u diri lahayd?
Okay, baaqa aan u diraayo waxaa weeyaan hooyooyinka, waalidiinta, hooyo iyo aabbo, waxaan farayaa iyo nafteenaba waxaana farayaa kowdii Alla ka cabsi. Uusiikum wa iyaaya bitaqwa Allah. Taqwada Ilaahay midda noogu xigto waxaa weeyaan jawi iyo ma aragtaye waqti kheyr badan ayaan ku jirnaa oo caruurihii tarbiyo xoog leh ay u baahan yihiin, oo haddaadan adi caruurtaadi waqti aadan u helin, hooyoy, aada ku tarbiyeysato, ama aabbo haddaadan caruurtaada waqti u helin, cid kale ay waqti u helayso oo tarbiye aadan jecleen lagu tarbiyeynayo. Waxaan baaq u dirayaa hooyo iyo aabbo, caruurtiina waxbarashadooda ku dadaala. Maxay ahayd waxbarasho markaad ku dadaasho? Waxbarasho markaan idin leeyahayna, waxbarashada adduunka iyo aakhiro anfacaysaa la rabo. Cunugii inuu integrated ahaado. Kun lidunya, kun fi dunyaa kaanaka gariibun oo caabir sabiil, buu yiri Nabiga calayhi salatu salam. Adduunyada waxaad ku noqotaa sida adigoo qariib ama caabir sabiil. Ilmaha diinka in la baro, ilmaha kowdii bismillahi in diinka la baro, adduunyadiina la baro oo si ma aragtaye maciishadooda uga raadsadaan, aakhiradina la baro siday ma aragtaye adigana ay walad saalax kugu noqdaan oo ma aragtaye Ilaahay ay kugu baryaan. Maxay ahayd, camalka bini aadamka wuu go-ayaa ilaa inta saddex aan ka ahayn, waatuu yiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kamid ah walad saalix oo yadcuu lahu, walad saalix oo waalidka u duceeyo ayaa wuxuu kamid yahay sadaqada jaariyada oo qofka bini aadamka camalkiisa markuu go-o usoo hari oo ma aragtaye uu ka faa'iiday adduunka. Ilmihii tarbiya oo saxiixa, ilmahaaga inaad ka warqabto, guriga yaad ceyrinaysaa, biilaa la daba ordayaa, biilkaaga adduunyadaada u camalfalaa lagu yiri sidii adigoo weligaa dhimanaynin, aakhiradaada u camalfalo sidii adigoo berito dhimani. Waxaa la rabaa inaad isu miisaanto maxay ta waqtiga aad wax u raadinayso iyo waqtiga aad wax barayso, in caruurtii laga warqabo oo wax la baro oo lala sheekaysto, carruurta lala saaxiibo, carruurta in lala saaxiibo si oo ma aragtaye si oo ma aragtaye waxa aad u sheegaysa ay oga daadegaan.
Muhiim.
Hadaabad violent tahay, qof dagaal mar walbaba, waalidka waan ka cabsoonay, aabuhu idili ama hooyo waa idili haddii lagu yiraahdo, haddii ilmihii waxba kaama qaadanayaan. Xataa waxaad u sheegto hadalka dhaqso, hooyo hadday tahay oo kale, hadalka dhaqso may bogto, cunugii wuu taagan yahay, wuxuu hadalka dhaqso ii bog, kuwa kaluu hadalka si fiican uga dhegaystaa. Waxa maxaa sababtana maxaa waaye? Friendly bay leeyihiin, saaxiib bay leeyihiin. Ilmaha in lala saaxiibo. Macalinkana waxaa la doonayaa, macalinka wuxuu noqoni karaa rag, wuxuu noqoni karaa haween. Macalin waa waalidka labaad, murabbiga labaad oo ilmaheena aan ku aaminay waaye, oo mucdamul awqaati, waqtiga intiisa badanna maxay to la joogo ilmihii. Maxay to waqtiga hooyada iyo aabaha iyo waqtiga macalinka waa kala dhig, waqtiga macalinkaaba sii badan. Macalinow, waxaan adiga iyo nafteydaba waxaan ugu dardaarminaya taqwada Ilaahay, kadibna inaan ilmihii aan u naxariisano oona fiirinin maadina la siinaayo, dhaqaalana la siinaayo, aana fiirinin, aan fiirino maxay aheeto Ilaahay darti inaan ilmaha wax u barno, Ilaahay darti inaan wax u barno oo niya khaalisa, inama alacmaalu biniyaati. Wa haddaan camalkeena aan ilmihii u barno inaan ma aragtaye inaan ma aragtay shilimaad yar ka qaadano ama waqtiga aan ma aragtaye aan meesha ku rareebno oon xasid ku noqono. Alxasadu ya'kulu alxasanaat, xasidnimada ma fiicno. Ilmihii maaragtay lilaahi oo ka shiilaabto wax loo baro, ilmihii la raajiciyo. Ilmihii isku mustawa ma aha. Ilmo waxaa jirta waxaa la dhahaa furuuq fardiya wax la dhahay qabaan.
Oo tarbiyadana lagu baray. Furuuqu fardiyaga waxaa waaye cunug caqli leh oo maaragtay maasha Allah perfect ah, cunug dhexdhexaad ah, cunug hooseeyo. Inaad aad macallin oo barato ilmaha farqiga u kala dhexeeyo, kaas maxay ahayd oo daciifka iyo kaa dhex maxay ahayd. Ilaahay muhibada wuu u kala maaragtay umuusan simin, balse adiga waxaa la rabaa inaad soo encourage garayso ood cunugii waqti dheeraad siiso oo soo gala baxa, soo gala baxda ay noqonin, oo cunugii aada la sheekaysato, oo cunugii wuxuu u baahan yahay ood waalidkii aada u yeerto, adigii waalidkii aada isla qabataan. Waxaa kaloon dardaaran ee baaqi u diraya ardada wax baranayso. Ardada wax baranayso waxa u baranina heblaa heblaa baratee ana waan baran, heblaayaa baratee, hebel baa bartee ana waan baran. Waxbarashada waxaad u barataa inay ku anfacayso adduun iyo aakhira inaad u barato, khaasatan dadka iskuulaadka dhigto, ardada iskuulaadka dhigtaan. Waxaad ogaataa haddii aada ma aragtaye aada iskuulkii ku nacfiso oodan diinta ka baranin, oo salaadii sida loo saxayo aadan baranin, oo tawxiidka aadan baranin, oo cibaadaadka aadan baranin, oo ma aragtaye wixii xaaraan iyo wixii xalaal aadan ku kala baranin, oo un aad ma aragtay aan dhahnoba hadda sida kasoo qabo ilbaxnimana way moodaan waalidiinteena. Ilmihii iskuulaadka waxaa la geynayaa iskuulaadka oo ma aragtay gaalada ay xooga ku leedahay la geynayaa. Cunugii IRE lama barayo, CRE baa cunuga la baraya. Cunug wuxuu kuleeyahay haddee iskuulka waalidka markaa weydiiso wuxuu kuleeyahay iskuulka aada u baasaaye, inuu cunuga aada igu baasaan rabaa. On the process cunuga wuxuu baranayaa maxay to baadiluu baranaya. Baadilka uu cunuga kuu baranaya maskaxdiisa waa cajalad, wuu duubaya. Haddaad hooyoy tiraahdo max weyn ama aabo tiraahdo max weyn buu ii keeni, oo ma aragtay madaariistii ma aragtay raacsanaayeen maxay to kanaa'ista aad ilmihii geyso, hadhowdii ilmaha maxaad ka suganaysaa? Ma intaad dacaar abuurato miyaad sugaysaa inaad qasab cunto? Waxaad abuurato unbaad leedahay, waxaad abuurato unbaad leedahay. Qofkii wax u barto inuu status u bartana waa xaaraam calayk. Man tacallama alcilma liyumaari bihi sufahaa, liyumaari bihi sufahaa, ninkii cilmiga u barto inuu ma aragtaye liyubaahi bihi sufahaa o liyubaahi bihi alculamaa o liyumaari bihi sufahaa o liyusrifa ilayhi wujuuha naas. Qofkii cilmiga u barto in uu kula tartamo culimadii maanta maxay ahayd mas'aladana yaa liigu qalloociya, ana tanaan barana aan maxay muwaajahaan sameyna alle ma ahe. Dadkii baaba ma aragtaye kaga waabsan rabta, maba ahe dadkii baaba rabta aragga inuu kugu soo jeeso sheekh hebel iyo macalin hebel iyo hebel hebel lagu dhaho. Taas xaraam caleyk. Waxaa la rabaa niyo khaalisa in wax lagu barto. Waxaa la rabaa ilmaha niyo khaalis in wax lagu baro. Ilmihiina waxaa la rabaa fursada ay haystaan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa waaye fursada maanta haddaad ka faa'iidaysan wayso, weliga kuma soo marayso.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Ustaad Faadumo Maxamed Daahir oo ah macalimad ee meelo kala duwan waxbarasho kasoo sameysay oo arday ee duwan soo waxbartay. Waa macalimad nooc walbaba ahaata, maadi iyo weliba diini ah oo dhanka iyo waxbarashada ah. Waan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka maanta nagala qeyb qaadatay iyo weliba codsigii halkan stuudio inooga yimaaday Ustaad Faadumo Maxamed Daahir. Waan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijkii nooga falanqeysay weliba waxbarashada muhiimka ee u leedahay dumarka iyo weliba cid walba. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisay halkan idinkala socodsiinaysa anigoo Nasre Maxamuud Dhicisa. Dhanka kaameerada iyo farsamada Been ayaa gacantii ugu hayay. Waxaan le aada iyo aad id umahadsan tahay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga hadduu Eebe iidmo, waxaynu idinkaaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.